Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Hiil Walaal, u daneeyaha dadka jilicsan. Qiyamka iyo dhadhanka noloshu waa mid ku xidhan ku qanacsanaanta nafta, dabaqad kasta uu qofku nolosha ka joogo. Somaliland dhexdeeda waxaa ku nool boqolaal qof oo isugu jira dhalinyaro, wiilal iyo gabdhaba leh, kuwaas oo aan iyagu ku soo barbaarin jacaylkii waalidnimo. Taa beddelkeedana u noolaa maalin dhacsigooda oo sax iyo khaladba ay u sameynayaan sidii naftoodu u noolaan lahayd. Iska daa qurux, xarago, waxbarasho, guur iyo macaanka kale ee nolosha. Iyagu waa kuwo deris la ah nolol hooseysa oo aan ahayn haba yaraatee dhaldhalaalka ay ku jiraan kumanaan filkooda ah. Badiba ma haystaan hoy ay ku noolaadaan, ma haystaan nolol ididiilo iyo rajo leh, mana haystaan cid iyo ciirsi ay tirsadaan aan ka ahayn Allah. Waxay u hoydaan dooxyada iyo meelaha kale ee u dhigma, waxay huwadaan cirka, waxayna gogladaan dhulka. Noloshooduna waa marna qad marna quudo, magacooduna waa darbijiif. Duruufta iyo waayaha ayaana magacan hoos keenay. Ha yeeshee waxay qanaaco buuxda ku yihiin nolosha kacakufka ay ku soo barbaareen, kaasoo hamigooduna yahay inay marun ka bixi doonaan dhibta iyo rafaadka adduunyo. Way adag tahay inay helaan goobo caafimaad oo xaalkooda ay kaga warhayaan amaba ay miciin bidaan marka ay xanuunsadaan ama nabara soo gaadho, maadaama aanay haysanin qarash ama lacag ay iskaga kafeeyaan. Haweenka darbijiifta ee iyagu noloshan ku jira waa kuwa ugu jilicsan marka loo eego wiilasha darbijiifta. Wakhtiyada umulaha way adag tahay inay goobo caafimaad ku umulaan. Waxay qaarkood ku dhalaan suuqyada dhexdooda oo rafaad iyo dhibaatooyin badan ay ku maraan. Guud ahaan nolosha darbijiifta ayaa ah mid takoora oo aada u hooseysa, mana aha mid ay cidi door bido ee waa mid waayaha iyo duruufuhu sababeen. Toddobaadkan barnaamijka Hiil Walaal oo isagu u cimaamatay ka warhaynta iyo taageeridda dadka jilicsan, dadka la hagraday iyo dadka dulman, waxa uu dheegga saarayaa nolosha darbijiifta oo ay dhalinyaro badani ku garaadsadeen, xalna uga dhigeen maaraynta noloshooda.
Dantu ciishe wiilo dulqaadiyo deeqlaayo dadkuna dooqon.
Waxaanu dooxa weyn ee magaalada Hargeysa subaxnimo hore kula kulanay Xuseen Mandela oo isagu ilaa yaraantii noloshiisa ku soo qaatay darbijiifnimo iyo kelinimo, wakhtiga adagina saaxiib kala dhigay balwadaha kala duwan ee maanka dooriya. Xuseen waxa uu soo maray rafaadka iyo qadhaadhka nololeed, mana helin jacayl waalidnimo maadaama hooyadii aanu nolosheeda ku garaadsan. Jidhkiisu waxa uu saaxiib la noqday jugaha iyo nabarada oo wakhti xaadirkan aanu waxba u arag in naftiisa nabar ku dhaco ama uu ku yaalaba. Xuseen waa abwaan curiyo geeraro iyo gabayo ka turjumaya nolosha darbijiifta iyo sida loo dayacay. Mar kalena waa fanaan qaada heese uu ereyadooda isagu curiyey iyo qaar abwaaniin kala curiyeen oo hore loo qaadayba. Ha yeeshee waa abwaan iyo fanaan aan cidina qiimayn. Waa hal abuur hiil waaye, waa geesi god ku jira, waana waayo arag nololeed oo qiimaha nolosha garanaya. Mana aha mid ka rajo dhigay nolosha iyo macaankeeda. Waxa uu naawilayaa naruuro iyo samaan, waxbarasho iyo nolol sare oo marun uu ku ilaawo rafaadka nololeed ee noloshiisa dabray. Wuxuuna hiil ka sugayaa walaalihiisa Soomaaliyeed. Wakhti xaadirkan waa afhayeenka ku hadla codka darbijiifta. Raadin badan iyo baadhitaan wakhti qaatay oonu u galnay sidii aanu Xuseen Mandela u horkeeni lahayn barnaamijka Hiil Walaal, ayaanu subax hore dul istaagnay isagoo hurda dooxa weyn ee magaalada Hargeysa. Wada sheekaysigiina dhex marayna halkan ayuu si toosa uga bilaabmay. Xuseen, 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 Xuseen.
Ah.
Walaal, salaam calaykum. Fiicanta walaalo?
Aad baan u wanaagsanyahay.
Walaal, malaa hurdadan kaa toos kaa jira.
Maba caadi waxba Khayr wallah.
Walaal, saata? Fiicanta walaalo?
Aad baan u wanaagsan.
Xaaladaada?
Khayr wallah, aad baan fiicantii. Waayo.
Halkanaad seexata walaalo?
Aa walaal, halkan soo.
Walaalo, sama wanaagsan. Xuseen Mandela, halkan hurdaa waad aragtaa, waa dooxii magaalada Hargeysa.
Aa walaalo.
Saad walaal halkan noloshaada ugu aamintay?
Walaal, noloshayda waxaan ugu aaminay suuqyadii aan seexan jirnay Walaal, gaadhar baa ilaaliya, lacag ku qaata. Markaasaa darteed mid ku darso walaalo, ciyaal xaafadkii ayaa iyakana dhibaato nagu haya oo tirdid nagu sameynaya.
Waay.
Markaasaa darteed walaal, ammaan darra ayaanu imanay halkan.
Halkaasaad imika waa salaad hore, waa adigan soo kacay.
Haa walaal, haa. Waa salaad hore walaal.
Marka sanoo kale u soo kacdo, xaggaad quraac doontaa walaal?
Walaal, meel aan u quraac doontaa ma jirto walaalo. Eeg, xambooyinkaan marmar doonanaa, 2 maalmood haddaan doono baan qabnaa.
Maanta ka waran haddaynu israacno oo aanu soo wada quraacano?
Walaal, waa caadi haddaad Ilaahay darta quraac iga bixinayso.
Haye, namari.
Waan ku ogolay walaal.
Namari.
Ay walaal.
Maxay dantu ciishe wiilo dulqaadiyo deeqlaayo dadkuna dooqon moodayaan. Maxaa deercadgeel habaabo dib jiray uu cunay dugaado ninkii lahaa daydayaa. Maxay dantu ciishe wiilo dulqaadiyo deeqlaayo dadkuna dooqon moodayaan. Maxaa deercadgeel habaabo dib jiray uu cunay dugaado ninkii lahaa daydayaa. War maxaa tiri? Wakhtigu waysdaba socdaa, adigu deegana abaara. Waqtigu waysdaba socdaa, adigu deegana abaara.
Soo toostay, quraacanay, de waraysiga inaan iska bilaabanay. Halkanaad jeceshay inaan waraysiga kaaga qaado?
Dee waraysiga halkii aan hoygayga ay ahayd ayaan jecelahay inaad halkii aad igaga qaadaan.
Halkii baan qabanaa.
Halkii baynu qabanaynaa iminka.
Haye, namari.
Intay deqdaniba maqan tahay, intay deqdaniba maqan tahay, haddii diin hanayla daga.
Daawadayaal, halkani ma aha guri mana aha hotel, waa dooxa weyn ee magaalada Hargeysa. Way adag tahay inay dadi halkan ku noolaadaan, ha yeeshee Xuseen Mandela iyo weliba xertiisa asxaabta ee uu derbijiifka afhayeenka u yahay iyagu halkan bay ku nool yihiin. Xuseen,
Haa.
koofiyadii iyo kabihii labadaba waad ku seexatay.
Waan gartay walaal.
Iyagu culays miyayna kugu hayn markaad seexanayso?
Maya, culays kuma hayaano. Marka xiliyaha dhaxantu xiliyada dambe soo dhacaan ee waqtiyada halka aan seexanan oo kale ayaan ka dugsanaa oo ay waxay noo yihiin bustihii bay noo yihiin iyo gu'ii.
Koofiyadda iyo kabahaba waad dugsataa.
Marka waan dugsanaa, hoostaan ka galnaa, jiir baan iska dhignaa.
Xuseen, muddo dheer baad ka soo mid ahayd derbijiifta Somaliland, waayo badan baad soo martay. Goorma ayuu Xuseen ku soo biiray derbijiifta Somaliland?
Waxaan darbijiifka noqday 2001dii ayaa noqday darbijiifnimada kusoo biiray. Waxaa igu kalifay inaan kusoo biiro duruufo kala duwan oo nolosha ah oo qoyska ah.
Marka intaad leekayd markaad ku soo biirtay?
Waxaan leekaa ilaa waxaan leekaa 10 jir baan leekaa markaan reerka ka soo cararay.
Maxay ahayd mushkiladii u weyneyd ee kugu kaliftay inaad noqoto derbijiif?
Waxaa igu kalifay inaan noqdo derbijiif, hooyaday way dhimatay, aabbahayna waa i deeriyey, aayaday aabbo ayaa igu xumaatay. Marka maadaama igu xumaatay aayaday aabbo, waxay tidhi laba mir soo kala door Axmedow, inaan adiga aad aniga warqadayda isiiso iyo inaad inanka yar eriido.
Axmed oo aabbaha?
Waa aabbahay. Marka wuxuu yidhi dee adiga dee orideydii baaba too waan ku jecelahay, isaga erinaya war odoo baalash qaado oo gal magaalada. Sidii baan gal magaalada ku galay oon baalashkii ku qaatay, oon sigaarkii bartay, oon daroogadii bartay, oo anya nooc bartay.
Ood baalashkii ku qaadatay.
Adoo intee leeg bay hooyadaa dhimatay?
Aniga waxay dhimatay anoo naqiisa oo naaska shaqeeya, ma garanayo hooyaday.
Habaryartaabaa
Habyartay baa i soo korsatay ilaa 10 jir markay soo leekeysiisay ayaa habyartay magaalada iska gashay, way tahriibtay. Dabadeed hadal lagama hadag, dhimatayaa noolaataya.
Intii aad ku jirtay derbi jiifka waayo badan baad soo martay. Bal ka waran maraaxilkii kala duwanaa ee aad soo martay intii aad ku jirtay derbi jiifta Somaliland.
Waxaan ku jiray muddo badan wallaahi, dhibaatooyin caqabada ah ayaan la kulmi jiray maalin walba. Maalin walba kuwa saaxiibadaya waxay la kulmi jireen nolosha oo cadaadis ku ah oo iyo taxaddi u dheer ayuu wallaahi walaal ku kulmi jireen. Waxa weeyaan duruufihii iyo kala duwanaa ee nolosha ah, sida dhaxamaha, sida hoteelada hambooyinka aan ka qaadanayna gumaysiga nagu haya iyo taxadiga nagu haya, soomaad fahmin, sida saldhiyada marka nalagu xidho cid naga daba timaaday, cid noo timaada oo ama cunno noo keenta haba yaraatee walaal ma jirto.
Adigu ka Xuseen ahaan noloshaada intii ugu badnayd halkaad ku soo tiirsanayd?
Waxaan ku tiirsanaa walaal anigu muddada badan ee 19-ka sannadood gaadhaysa nolosheeda waxaan ku nolosheeda aan ku meelmaarin ina aan baalashlo noqdo ama aan noqdo gaadhi meedhis ama aan noqdo allahuma salli wasallam alayhi biraha dhulalka dooxyada laga urursado markuu roobku soo doo ayaan iibin jiray. Kabacdi noloshayda ayaan ku soo saari jiray maalinba nooc.
Xuseenow, intaa aad derbi jiifka ahayd bal hal iyo laba haddii aad ka xasuuto dhacdooyinkii kuugu xumaa ee ku soo mara.
Walaal dhacdooyin baa isoo maray oo dhinaca nolosha oo aniga dhaawacayga ah. Markaa walaal 2005 walaal ayaa laiga geliyey wadnaha midi, toorey wadnaha laiga geliyey. Markaa dhakhaatiirtii la ii geeyey iyo neerastii la ii geeyey way iga weysiistay walaal. Maadaama walaal dhakhaatiirtii iga weysiistayna nabarkayga wuxuu noqday nabar aad u weyn oo bukaan badan. Maalinkii midida la ii geliyey koomaan galay. Koomada hal maalin baan ku jiray, kamana soo bixin. Maalin labaadkii baan ka soo baxay, xitaa layma tulin oo dhakhaatiirtu imay tulin. Waxaa lagu dhejiyey cudbi. Kabacdi waxaa la yidhi nabarkan lama dhayi karo, wadnuhu gaadhay, dee aakhiruu leeyahy, wuu dhimanaya ama uu noolaan. Dhakhaatiirtii markaa saasay go'aan ku gaadheen. Kabacdi cudbi baa laygu dhejiyey. Ilaahay baa tala saarkii aan tala saartay. Kabacdi nabarkii u bogsaday.
Dar Ilaahay buu isaga bogsaday.
Dar Allah iyo isugu bogsaday. Dhibaatada igu dhaawaca igu badnaana muddo badan buu i xanuunayay nabarku. Maalin buu kacdoon igu soo ilaa aalaanka kacdoon buu igu yeeshaa.
Xuseenow, derbi jiifta keliga ma tihid, yar yar baa ah oo aad u yaryar, haween baa ah, haween yaryar baa ah. Bal ka waran iyaga noloshooda kuwa.
Iyaka noloshoodu waxay tahay haweenka laftigoogu waxa ku imanaya taxaddi dhinaca bini'aadanimada ah ama kufsiga oo kale, ama ha raacdo inan intii xabag cabti duruqyada Hargeysa maraysa, inan ciyaal xaafad degan gurigii hooyadii mabadii gurigii hooyadii deganoo soo dhargay ama dariiqa maraya ama xaafad dhex socda ama suuqa ha ahaatee, inan xabag cabaysa maba deyn karaba.
Bal ka waran dumarka hablahaas oo kale, hablo badan oo suuqa ku dhalaa jira. Bal ka waran markay umulayaan oo kale, siduu xaalku noqdaa?
Umulisada, dhakhaatiir umuliso ah ama dhakhtarka ama xanaanadoo kale lamaba geeyaba.
Xaggee ku umulaan?
Waxaa la geeyaa meel gabadh islaana ayaa jirta oo State Houseka degan ama daamiyoo kale, laba garbood weeyaana oo islaama ah oo dumarka ka dhaliya. Marka waxa weeyaan gabadhan darbijiifka ah maalintay ay uur yeelato, ay umushii ay u soo dhowdahay, gabadhaasaa ka foolin ka dhalisa. Kabacdi saasay ilmihii u soo dhashaa.
Xuseenow,
Dhakhaatiirna lama geeyo, caafimaadna lama geeyo.
Xuseenow, bal markaad jeelka laydinku xidhoo kale ka waran, noloshu sayd ku noqotaa ilaa cid idinka daba timaadaa ma jirtee?
Noloshu waxay nagu noqotaa wallaahi nolol aad u qiiro badan. Maalinkaas saldhigga ku xidhnaado, bariiska maxaabiista loo keeno ayaanu markay cunaan dhulka ka fadhitaysanaa.
Waad cuntaan?
Aan cunnaa. Kabacdi markaan maxaabiista aan idhaahnana siiyana, maxaabiistu annagay dib noo yasan oo yidhaahdaan naga taga, waad uskag badantihiin.
Xuseenow, waayo arag baad nolosha u tahay oo qadhaadh badan iyo culaysyo badan ba nolosha ka soo martahay. Maanta markaad isqiimayso maxaad is leedahay Xuseen ahaan waad ku fiican tahay, waad ku habboon tahay ama waad qaban karaysaaba?
Walaal anigu waxaan qaban karayaa maadaama oon dee iminka afhayeenkii guud ee Somaliland aan ahay oo darbijiifka ah, muwaadin reer Somaliland oo xuquuq iyo xaq u leh Somaliland aan ahay, adduweynahana ay maqlayaan intay daawanaysa iyo magacayga iyo muuqaygaba taqaana.
Derbi jiifta
Rajada iyo himiladaan doonaya waxay tahay Waayo dhulkan iyo ciidan annagaa u dhalanay, reer Somaliland baanay walaal. Xuquuqdayadii ayaa walaal la lumiyeeyo, meel lagu laalay, ma fahantay? Cid baa noo soo dhaga adeegi weyday, cid baa noo soo joogsan weyday walaal.
Wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshadoo kale waa wasaaraddaad ka tirsantiin hoos timaadaan, bal ka warran iyada mucaawino iyo taakulayn iyo garab istaag ma ka heshaan?
Walaal, wasaaradda haweenka iyo shaqogelinta iyo arrimaha bulshada wax gargaara ama wax gacan qabasho ah walaal kama helno, waayo waa wasaaradda ayay nagu qosaysay. Ta labaad, waxa meeshii ku jirtaa shaqaalihii wasaaraddu waxay bilaabeen yasid ay yasayaan darbijiifka. Waxay bilaabeen shaqaale ama wasiiradda ama agaasimaha guud ama agaasima waaxeed ha noqdee, markaan u imano inay qofkan bil'aamiga ee Rabbiga abuuray ee laa ilaaha ila Allah ku ashaadanaya damiir kale ee Ilaahay karaameeyey inay yasayaan.
Xuseen, adigu waxaad ka mid ahayd dhalinyaro derbi jiifa oo la xidhxidhay oo Madheere la geeyey, bal ka war xadhigaaga.
Walaal, xadhigaygu saameyn xanuun badan buu igu yeeshay. Waxaan leeyahay gaastari, waxaan leeyahay qanjo xanuun, waxaan leeyahay gariir. Waxa weeyaan xanuunkaygu aad iyo aad buu fara badan yahay. Kaliya xanuunka laftigiisa BBC baan ka sheegayo, waa mar cawstameeraad baan isticmaalaa. Wallaahi Ilaahay subxaana watacaala dee mar walba Ilaahay baan baryaa. Xanuunkaygu maalinba time maalinkaan xanuunsado dee Ilaahay baan leeyahay. Dhakhaatiir iyo dhakhtar neerasa oo aan tagaa haba yaraatee ma jirto. Meel walba waxay doonaysaa lacag, lacagtiina ma hayo, waxaan iskaga gaafiyo. Markaan sakaraadka noqdo Ilaahay baan baryaa, waxaan idhaahdaa Ilaahow tasaa'irkiisa Ilaahow caafimaad khayrka ugu bedel, waayo dad kaloo caafimaad ayaa jira, dad kaloo aan xanuunsanayaa jira, anigu laakiinse waxba ma haysto, miskiin baana.
Wasiir Hindegaani, wasaaradda wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshadu watii xabsiga idin dhigtay, bal ka war iyada ma saamaxdeen?
Walaal, Hindagaani waxaan ku saamixi weynay, Hindagaani annaga waxa weeyaan madaxweynaha qaranka Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi ayaa walaal Hindagaani wasaaradda keenay. Hindagaani annaga madaxweynuhu arrinka iyada waxba kama oga, Hindagaani ayaa wax ka og. Hindagaani si khiyaamnimo oo aan daacadnimo ku jirin ayay annaga derbijiifka nooloo shaqaynaysaa. Batarkii miisaaniyadda qarankana lagu talagalayna meel ay marisay lama hayo. Marka waxa weeyaan mas-uuliyaddii iyo dadnimadii iyo alla kacabsigii iimaankii qoyanaa ayaa walaa laga tegey. Horaa loo yidhi runay lagu neceb layska kaa reeb, fula kaa roor lagu rookey. Run iyo been lama kala saari karo, aakhirsabanna waa lagu jiraa. Marka walaal waxa weeyaan dadkayadii Somaliland markaan dhibaatadayadii ula tagno, ama wasiir ha noqdaan ama agaasimo guud ha noqdaan, walaal nagama yeelayaano, way nagu dhagaadayayaan.
Xuseenow, dad badan oo Soomaaliya ayaa daafaha dunida kaa daawanaya. Haddiiba ay iyagu yidhaahdaan Xuseen maanta waanu kafaala qaadaynayo, wax barashiisa naga bixina, wax ma baranaysaa?
Walaal, horta waxbarashada waxaaba igaga sii daranba hoygii aan seexanayey ayaa walaal lugooyadeedii ay leedahay. Waayo maanta dowladdeydii ay calankeen dugsanayey haddii aan dowlado kala tago waxaa laga yaabaa inay wax ii taraan, laakiinse dowladdeydii Somaliland u dhashay intaasoo sannada maanta nin weyn oo waayo arag oo dhammaystiranoo xogtii nolosha og baana walaal. Waxaa weeyaan haddii hoy la isiiyo walaal Ilaahay mahadii weeyaan, waxbarashaduna way ku xigi doontaa. Laakiinse waxaa ugu qaalisan waa markaad meesha madaxaaga dhigto, waxaa kugu dhici kara roobab, waxaa kugu dhici kara dhaxamo, waxaa kugu dhici kara xanuun, ma fahantay? Meel lagugu ogaadood ku tirsan tahay inaa lagu dhigo ayaa walaal horta wanaagsan.
Xuseen, iminka iska dee nin weyn oo qaangaara baad.
Waan gartay.
Haasaawe weli ma isku dayday?
Walaal, haasaawihii waxaan iskugu dayi waayey oo aan gabadh u guursan waayey, adduunba ma hayo walaalo, jeebadaydii baa maran. Jacaylkii iyo hamigii i helay walaalo, dhiirigelintii aan u hayey waxay iga noqotay werwer iyo dhibaato iyo maskaxdayda oo aan ka shaqaysiiyey in badan oo biraar iga soo baxday, wakhtigiiyo waayuhuna isku kay xidhay.
Waxaa jira Mandela, Mandelaad ku magac dheer tahay, maansooyin aad tirisay, heeso aad tirisay, bal heestii derbi jiifta aad u tirisay bal dadweyne xasuusi.
Walaal, heestani waa hees qiiro badan oo taabanaysa Soomaali oo dhan afka Soomaaliga ku hadasha. Waa hees matalaysa dadnimada iyo dadku waxay tihiin.
Afirka, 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 ubadkeyga haloo gurmado. Afirka afarteeda dhinac waxaa ka baxayo olol ku shiday ehelkii ku xigay. Intay isku duubni keento ubadka dirbijiifka abaabul ha loo sameeyo. Adduunka nafbay ku leeyihiine warxama, derbiga aqalbay ku leeyihiine warxama, ogaada maanadooda warxama. Caruurta gayga baahan adduunku ha soo dayaan, adduunku ha soo dayaan.
Waxaad inoogu xigsaa oo kale heestii kale inoogu xigsiya.
Duruuf adag baan ku koray, daryeel hooyana mihelin, dadaalaabana ma arag, toliyo xididii damqada dadkana kuma lihi walaal. Waxaanu u hoydaa derbiga, baahida dacalkayga taal ayaa hadda warsigay baray. Darxumo badan baan qabaa, dubkayga waxaa ku shidan dabku waayuhu isudhay. Hal doora mar baan lahaa, damiir tagan baan lahaa, inaan dadka caawiyon digitoor noqdo waan jeclaa. Wax sehelada kaamiya dantiyo waayahay xidhay. Duliga nolosheen ku jiro daadaydu markay tagaan dugusiga iyagoo qurxoon ayaan qudha deeq mahelin. Farxadda wanka laadinaa, waxaan gishadaa dirays maryaha duugiin qubtan duxiyooyigaan ma cuno dugaag waxaan qaybsanaa hambada aadaadisaan. Barbaadaacuun u go'ay markay waayiin dabiibi qarbii dhaxamuhu dileen tufaankii qabowga daran. Barbaadad soo rogmaday habeen dumayuu la tegay, naftooda barbaa bedelay markay dunidii naceen. Aqoon-yahana maadirsan xalada derbi jiif ku yaal, digriga culimada ugo daraaleenoguma hadlan, dastuurkuna uuna gabay, qoraalkuna uuna digay, dadweynaha uma bandhigo ciilkiyo dacaskaana dhibay. Waxaan calanyahow dushiyo daruurta ka soo lushan, darxumo hoostaada tal lugiyo darandoor ku maray. Rag iyo dumar baanu nahay abaydin la diiriyo, waxaan rabnaa dareen daryeeliyo nolol haboon.
Xuseen, waxaa kaloo waxaa jiray gabay adigu aada noloshaada ka tirisay, marun baan daar, marun baan dollar heliyoon daar cagaha gelin.
Waan garanaya gabayga.
Muxuu odhanayay?
Waxa weeyaan gabaygu ninuu aabbihii deeriyo daayacaan ahaaye, qaar kaloo ciyaarsiinayaa ana dibadda ii tuuriye. Markuu iduluu duudka hooyada iga dul furay, kuwa carruurta uu jecel yahay anunbaa adiyadan u darane. Waxaan dib jir ahaadaba mar uun baan doolal heliyoon daarta cagaha gelin. Inana hadday qurux leedahay oy qoortaa ka hilaacdo, markaasaa aroos qaaya weyn leh loo qotobiyaaye, markaasaa rasaas laga qubaa oo qaranimaadaaye, markaasay quriyo qoyska noqotaaye. Caliqaawane waa derbi jiif oo waa diblow dhagax, 6 jir baad moodaa, wakhtiguna uu haraatiyey, waa 12 jir, cirkaan huwadaa dhulkana waan golladaa.
Ugu dambayntii Xuseen, bulsho weynta Soomaaliyeed ee ku daawanaysa maxay tahay fariinta dalkan uga diraysaa?
Waxaan leeyahay ummadda Soomaalida afka Soomaaliga ku hadasha dunida caalamka joogta, waxaan leeyahay walaalayaal, annagu waxaanu nahay dad muslina oo laa ilaaha ila Allah ku shahaadanaya. Haddii aad taqaaneen Xuseen Mandela inuu daroogiska cabbi jiray, anigu waxaan afhayeen u ahay dhallinyarada derbijiifka. Hore aniga uu ahaa maanta, laakiinse hadafkayga waxay ahayd inaan iska daayay daroogiskii. Maanta waxaan rajo rabaa inaan aniga maanta haddii Xuseen Mandela wax noqdo, kuwa kalena ay wax noqon doonaan. Laakiinse Xuseen Mandela oo daranyaysan Oo dowladdiisii wax u qaban weyday, waxay noqonaysaa naaqus oo caqabado badan baa igu soo hareersan. Marka lugooyada dee iyo taxadigu waa tu gaaro oo maalin aan maanta hayn baa cid walba laga jaraya, laakiinse casaawajalla ayaan tala saarkiisa mar walba tala saaranaya. Ummadda islaamkana waxaan ka codsanayaa inay dar allaysu caawiyaan.
Maxay dantu ciishe wiilo dulqaadiyo deeqlaayo, dadkuna dooqon moodayaan.
Haddaba daawade, haddii aad Xuseen ku soo kordhinayso talo, tusaale, tilmaan ama adduun, fadlan ugu soo hagaaji barnaamijka Hiil Walaal ama lambarada shaashada kaaga muuqda.
Wakhtigu was